Deeqda raashinkana timi masjidka Imaamu Shaafici ee dalka Maraykanka ayaa ka koobnayd bur, bariis, sonkor, sharaab, saliid iyo timir. Culimaa-udiinka loo xilsaaray qaybinta deeqdan ayaa uga faa'iideeyay qoysas tiradoodu gaarayso 61 qoys, kana mid ah qaxootiga kasoo barakacay dalka Yeman. Sheekh Fu-aad Maxamuud Xaaji Nuur, kana mid ah culimada Puntland, ayaa ka warbixiyey deeqda raashin iyo dadka ku deeqay.
Shaafici oo ku yaalla waddanka Maraykanka, magaalada Minnesota, ayagaa macaawinada idiin soo dhiibay, annaga waana lagu soo hagaajiyey. Qayb waa annaga hadda halkan ku qaybanayna, qaybta kalena waataan horey ugu soo qaybanay xerada Yamaniyiinta. Marka insha Allahu tacaala dadkaas jamaacada masjidka Imaamu Shaafici ee magaalada Minnesota ee Maraykanka u duceeya inuu Ilaahay sadaqadooda ka aqbalo, Ilaahay inuu u barakeeyo, inuu Ilaahay maalkooda u barakeeyo. Say inuu ku soo gurmadeen ayagana Alla inuu ugu gurmado, say inuu ka farxiyeen inuu Allana iyaga uga farxiyo. Idinkana insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay idiin weydiinaynaa inuu khayr idin siiyo. Ee dadka muslimiinta mar walba watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan baa la rabaa. Khayrka in laysu kaalmaysto. Iyagaa noogu deeqay masjid Imaamu Shaafici iyo Jamciyat Alixsaan Alkhayriya, iyagaa isleh. Marka masjidkaa ku deeqay, jamciyadduna way u fulisay.
Qaadir Yaasiin oo ka mid ah maamulka qaxootiga Yemaniyiinta ayaa dhankiisa ka warbixiyey deeqda raashin iyo dadka la gaarsiiyey baahida ay u qabeen.
Waxaan ka guddoonnay Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur 61 qof qoys raashinkood oo xerada Yamanta ah, waana la qaybiyey. 61 faamil ayaa la wareegay raashinkaas oo ay Masjidka Shaafici Minnesota ay ururiyeen, ayna fulisay Jamciyat Alixsaan Alkhayriya. Waxaan rajaynaynaa halkaana waxaan ku bixinay 59 oo dadka deegaanka ahaa oo danyartaa. Waxaan rajaynaynaa cid walba ciddii soo ururisay iyo ciddii keentay intaba miisaanka xasanaadka Alla.